Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Yahuudiya.
Qasab maaha soo maa? Xaggee joogtaa, walaalle?
Anigu Somaliland.
Ka xaggee?
Burco.
Burcaad joogtaa, waa gartay.
Mhm.
Arrinkan seed u aragtaa in Yuhuud calankeeda laga taago dad muslimiina meelay degan yihiin? Sideed u aragtaa?
De still ciidi kama taagin, moogta, wax official maaha, waa wax bulsha wadata, moogta.
Wax bulsha wadatay, wax official, maxay ku kala duwan yihiin, walaal?
Waxay ku kala duwan yihiin horta wax hadday wuxuu ictiraaf noqoto, ictiraaf yaana ictiraafi lahaa waa ila Soomaaliya dadka nagu dhawaa idinka eh yaana ictiraafi lahaa, ictiraaf ka sugi lahaa.
Marka Yuhuuddu ictiraafka inay ictiraaftay dhibaatada inkaga imaan karta ma ka fakarteen?
Wax dhibaato nooga iman karta ma jirto because of Israa'iil ba waa Israa'iil waa Soomaaliya wadankii ugu horreeyay ee ictiraafo Israa'iil buu ahaa. You know that?
Okay, maya, ma ahan walaal macaan, wax qaldana laguu sheegay, dhegeyso. Waxaa jira dad yow muujinaya sujuud ay u sujuudayaan calanka Yuhuudda ayaanu aragnay. Waddankeenana waad ka warqabtaa, waxaa ka jira ururo xagjiriina oo howlahaasoo dhan aan la tusin. Miyaysan dhibaato abni oo dadka bulshadu inay ku kala qaybsanto, culummadu hadasho, ma la dhihi karaa waxay uga lahaayeen inay shacabkiina kala geeyaan, dagaalla halkaa ka dhacaan, ururdiimeedii in kusoo jeestaan, arrin noocaasay kala gol lahaayeen inay adinka asxaan idiin samaynayaan? Miyaanan arrintaas kasii fakerin?
Wax asxaan la dhaho ma jirto. Wax kasta waa iyaguna isi aan ku system weeye, still iyaguba ilba naga
Maxaad siinaysiin adinku marka? Iyagu wax waa ina siiyeen, waxay ina siinayaan colaad waaye, walaashay.
Ala ma jirto, walaalo.
Bes, hayo walaashay, sharfanid, hayo, guuleyso, guuleyso walaale. Hoos ii tag. Haa, gabar waaye, gabar waaye, ceeb ma lahane. Haa, gabar waaye.
Garyaqaan bow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaashay. Calankii oo Falastiiniyiinta iyo waxaa wadataa kii oo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Somaliland cidna wax ma lama diidana, laakiin meeshay galeen waa meel khaldan, ma fahantee?
Waa gartay.
Marka Yuhuudna waxay leeyihiin danay leeyihiin, dantaasna waxaa waay meesha inay base ka dhigtaan, dadkana ma fahansana. Marka Yuhuudna Qur-aankeena Ilaahay ku sheegay in la lacnaday, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa walaalehen Somaliland waxay qaateen bad choice. Waana ku salaamayaa bow.
Runteed bad choice ay qaateen.
Ta hadda ay haystaan bay ka fikireen maha.
Si fiican.
Midda koowaad, markuu qof wax ku siinayo amba wadan wax ku siinayo, waxa uu kaa rabo aa ka weyn, ma garatay?
Si fiican.
Ta koowaad horta saddex qodob baa jirto oo ugu daro horta Somaliland dhib ugu imaan doonto.
Si fiican.
Midda koowaad horta waxaan heshiiskan number one waxaa ka ah in maaragtay ii sheegay Yahuuddu danta ay leedahay waa Baabulmanda, ma fahamtay?
Si fiican.
Inay wadamada muslimiinta amba Carabta ay ka gumaado.
Si fiican.
Talabaadna niyahow waa arrintii diiniga aheedo Ibraahimiya, ma fahamtay?
Si fiican.
Ay dowladda Soomaaliya hadda kahor loo soo bandhigay, ay diiday, bay hadda iyagu saan dareemaya, weliba ma caddaba, laakiin ay aqbasha saan dareemaya, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka arrinta Ibraahimiyadana waa la soconaa oo waa arrin shareecada Islaamka kasoo horjeedo oo diinta Islaamkana ogoleen, ma fahamtay? Waddan muslimna una aqbali karin.
Maxaa weeye arrinta irbiyaaniya? Dadka qaar aan fahansaneyn xoogaa noo bayaani.
Iyahow, arrinta Ibraahimiyada waxaa waaye diintii waxay taagan yihiin diimaha Christianka iyo midda gaalada oo maaragtay Christianka ay haystaan iyo midda Yuhuudda iyo midda Islaamigana meel aan iska dhigno, hal diin hana mideyso oo Nabi Ibraahima. Nabi Ibraahim iyaga sibay u aaminsan yihiin Yuhuudda, gaaladuna sinay u aaminsan yihiin, anaga muslimiintana nabal kitaabkeena lagu sheegay, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka iyaga waxay taagan yihiin diimanka dhan aan kasoo tagno, halkaas diin aan ku dhaqanno, hal diin calashaan, waana shirki, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka dowladda Soomaaliyana waa loo soo bandhigay, kolley way diiday meelaha jaraa'idada ku arkay.
Si fiican.
Marka Israa'iilna waxay u aqbashay waxaa ka mid ah waa waxaa talabaadna waxaa waaye saan kuu sheegay inay saldhig ka samaysatay rabtaa dhulka Somaliland.
Maadaama ay dowladda Soomaaliya ay Turkiga heshiis kula jirto oo ah inay waxyaabo maaragtay ay ka sameystaan, Turkiguna oo dhinacaan qabsado.
Si fiican.
Marka haddii uu dhinacaan qabsado Turkigana, waa arrin weyn, ma fahanto, oo Islaamka oo meel muhiima ayay haysanayaan markaa.
Si fiican.
Marka waxay diideen waa intaa Maraykanana hoos ka riixayo nimanka Israa'iil yara, ma fahanto.
Si fiican.
Marka Somaliland ma fahansano. Okay, haddii ay Yahuudi imaado Somaliland, ay saldhig iyo waxyaabo ay ka samaysato meelaha ay rabto istiraatiijiyadda, kow, waxay doonaysaa Xuutiyiinta inay meesha kala dagaalanto. Laba, waxay doonaysaa in maaragtay ii sheeg waxyaabo badan ka qabsato.
Adiga dana badanay ka fushanayaan.
Dana badan bay ka fushanayaan. Marka haddii Somaliland
Okay, ma dhihi karnaa marka, okay, ma dhihi karnaa dhibaato amni ama khatar amni ayay gacanta la galeen, ama ha noqoto dhibaato uga timaada Iiraan oo kaleeto, Xuutiyiinta oo kaleeto, Arsenal oo dhinacan koonfurta joogto oo kaleeto, waxaasoo dhan ayay isku jeediyeen, ma la dhihi karaa Somaliland oo colaad ayay mataqaanaa qoorta la galeen, maadaama ay leeyihiin danta ay Israel leedahay ay tahay base ciidan inay ka dhistaan Berbera? Ma la dhihi karaa marka arrinta waxaasoo dhan kusoo fororsamaya, ma ka difaaci karaan Israa'iil, ma ka difaaci kartaa waxaasoo khatara?
Waa sidaa, because de waa kan hadda nimanka Xuutiyiinta la yidhaha waatay hadleen markii Somaliland ay dheheen, waxay dhaheen nafar Israa'iiliya ama wax qof amba wax ka mid a haddii meeshaas la keeno, automatically waxaan u weeraraynaa meeshaa la yidhaahdo Somaliland, sida Hargeysa say ku carab dhabeen. Ta labaad, Soomaalida dad waxaa joogo, waa ognaa dhulkaynii, dad oo waxaas ka xagtirsan oo waxaas aan arki karin. Amniga shacabka iyo maaragtay dadka maatada looma turin, iyaga waxaa u cad ictiraaf. Okay, haddii lasoo weeraro, ay soo weeraraan nimanka Xuutiyiinta, sidaa sheegaysa Iiraan ay soo weerarto, ma ka difaaci kartaa Israa'iil? Waa maya, because Israa'iil iyadaa meesheeda daafac weysa markii Iiraan ay weeraraysa. Okay, adigaa kuu dana marka adiga dhulkaa kubaddii garoonkii kubadda lagu cayaarayay baa laga dhigay.
Oo colaadii iyo dagaalkii ka soo rareen deegaanadoodii, waxay rabaan halkan ay usoo wareejiyaan.
Ay ka soo rareen. Dhulka Soomaalida inay
Dagaalkii ay kula jireen muslimiinta iyo mataqaanaa inay usoo rareen ay rabaan dhinacaanay macnaha iskaga soo wareejinayaan, shacabka baaba'aya kuwan ha noqdeen la leeyahay.
Ha noqdeen le. Ta labaad.
Okay, marka qoladan marka sida kale dhanka kale markaan ka eegno, qoladan lafa waxay wateen Siyaad Barre. Haddii duqaymahaasu sida hadda aan rajaynayno ama sida ay wax u muuqdaan ay u dhacaan, hadhow lafa nooc meehay sidi doonaan?
Wallaahi dadka siyaasiyiinta sida Somaliland waxay ka fikiri waaye waa intaa. Mid kalaa jirto, garyaqaan aan kaa dhex galo, mid kalaa jirto iyadana heshiiskan ku jirto oo ah in hore aan u maqalnay in gobollo ka tirsan Soomaaliya loo soo bandhigay in shacab masaakiina oo walaalaheena ee reer Qasaa oo 2 milyan oo gaarayo in la keeni doono dhulka Soomaalida, gobolada gobol ka mid a. Gobollo qaar ayaa heshiis la galaya Israa'iil iyo Maraykan. Goboladaas Somaliland way caddah, way ka tirsantaa. Okay, nin maskiina oo Qasa laga soo raray inaad dhahdo dhulkayga hala keeno 2 malyan oo qofood ah, hadhow sidee 2 malyan oo qofood u xakamay kartaa haddii dhulkaaga la keeno?
Okay, laakiin macnaha ma waxaad leedahay in dadka qasadiga waxaa loo soo rari doonaa halkaas iyagana?
Yaa Somaliland dhinac ahaa aa lasoo wadaa, sida heshiiska inay ku jirta aa dhici karto. Waa ka war sugaynaa, ilaa hadda ma caddo, laakiin way dhici kartaa. Ilaan hore waxaa loogu sheegi jiraa idiyada Soomaaliya in gobollo Soomaaliya ka tirsan ay saxiixeen. Waxaa lagu xamanayay inay Somaliland yihiin iyo Puntland, laakiin anaga ilaa hadda ma caddo, laakiin gobollo ka mida ayay heshiis la galeen. Marka taasna way dhici kartaa in heshiiska oo ictiraafka uu ku jiro. Marka Somaliland walaalaheen waa dadaan jecel lahaa waaye, dhib lalama rabo in maaragtay aniga sidaa uga damqanayna dadkeena koonfur ku nool iyo ama Soomaaliya ku nool, si ka daran iyo si lamida ayaa uga damqanaynaa. Shacab ayaa meeshaas ku baabi'i doono, ma fahan?
Si fiican.
Marka aranow ma garanayo sidii maaragtay ay sheegay uga bixi doonaan amba dhibkaas. Anagana way noo soo jiidi doonaan because nin walaalkaaga maanta dhan la dilayo ma daawo kartid.
Ha guuleyso, guuleyso legend. Nin rugcadaayaa tahay, siyaasaddan wax badan ka fahansan. Way waan daawanaynaa, ha mi waa daawanaynaa. Anigu midda aan isweydiinayaa waxay tahay, hadda waxay ka cabanayeen gantaalaha waxaa nagu dhuftay Siyaad Barre oo lafa ay sitay Siyaad Barre oo 30 iyo dhowr sano ka hor dhintay. Ani marka waxaan ka baqayaa markii Xuutiyiintoo marqaansan ay ku dhuftaan 10 gantaal, lafaha nuuca ay sidii doonaan aan fahmi la ah. Cali Dheere oo mataqaana ciyaalkiisa yaraaye mataqaana oo Play Storeka kala soo degay oo halhaleel ay u xaroodaan oo lafa fanfaniinaya la arko, waxaan isweydiinayaa anigu micnihii lafaha la sidi doono nooca ay yihiin.
Qoon aan la garanayna lafa loo sidaa. Siyaad Barre inuu ciddu ahayaa la yaqaanay, meeshuu ka yimidaa la yaqaanay. Bal lafaha ay sidii doonaan aan baan dhowrayaa anugu.